Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwane dada Somaliland.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta daafurtay barnaamijka fariinta dastuurka iyo adeegga xog iyo xidhiidh ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaana munaasabadan heerkeedu sareyso lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Waxaana munaasabadda daafurkani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan imbafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, waxaana ugu horeyn faahfaahiyey ujeedka ay daaraneed munaasabadani.
Waa barnaamijka fariinta dastuurka iyo mashruuca adeega xog iyo xidhiidh ama Web Portal Application System Project. Waa laba xafladood, laba barnaamij oo kala yeelana laba xafladood oo waaweyn, laakiin tashiilka kharashka xafladaha ku baxaya darteed aanu u mataanaynay waanu ka dhignay hal xaflad si loo ilaaliyo kharashka ku baxaya xafladaha wasaaradda.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo Jaamac Muse Jaamac, waxayna si isku mid a didiilow geliyeen inay bulshadu fahanto dastuurka.
Mar weyne mudanayaal, dastuurku waa xidhiidhiyaha, waa xabagta, waa simidhka dowladnimadeenna isku haysa. Dastuurku wuxuu yahay, wuxuu muujinayaa, wuxuu difaacaa, wuxuu tilmaamayaa xaqa muwaadinku leeyahay, ka lagu leeyahay, xaqa madaxdu leedahay iyo ka lagu leeyahay, hogaamiyaha maxaa lagu leeyahay, ka la hogaaminayo maxaa xilka saaran waa maxay. Waa waxa ina kala haga, waa waxa nidaamkan quruxda badan ee aynu ku dhaqannay ee aynu ku noolahay, waa waxa inoo hagaajiyo weeyaan. Ixtiraamkiisa iyo ku dhaqankiisu waa waxa ina kala haga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaraddan, weliba inta wasiirka hadda uu joogaa uu maamulayo oo wado shaqadii qiimaha badleen ee labadii sano saddexdii dambeysay la qabtay, in meel kasta uu dastuurku gaadhay oo waraaqahan laynoo daabacayay gacanteenna ku haynaa, guryaheenna ku noqonayaan. Maaha oo keliya intan xafladaha aynu ku arkayne, goobaha jaamacadaha, goobaha ardayda, goobaha waxbarashada hoose, goobaha bulshada maxalliga ah ay ku qabato isugu shirto inuu gaadhay waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad ugu farxay uguna mahad celinayo, doonayana inaan ku ammaano wasaaraddan iyo howlwadeenadeeda wasiirka hogaaminayo.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda TV-ga qaranka, agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha, oo iyaguna bogaadiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan akhristaa, waan jecelahay, waan ku fahmaa, weliba waan ku dhaataa, waayo xaqaygii baa ku yaalla oo xuquuqdii ubadkaygaa ku yaalla oo xuquuqdii dadku igu lahaabaa ku yaallay, waajibaadkaygiiba. Marka inaan ku kalsoonaado wey.
Arrintan dastuurka barashadeeda ee barnaamijyada uu ka baahinay idaacadda iyo TV-gaba waxaa sababteeda lahaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, kadib markii uu noogu yeedhay xafiiskiisa aniga iyo Maxamed Xasan Cali Weji oo warbaahintii qaranka ah. Waxa uu naga codsaday in dastuurka dadkeenu aanay aad qoraalka u akhrisanin. 130 qodob oo dastuurku ka kooban yahay ayaanu reediyoga iyo telefishinkaba maalintii afar jeer, habeen iyo maalin ama afar jeer mid walba ka sii dayn jirnay.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda hadla madasha ka jeediyey guddoomiyaha TV-ga Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, iyo Sagal Beeldeeq oo ku hadlaya afka warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan TV-yada Sahan iyo Horn Cable, waxayna sheegeen in barnaamijka dastuurka ay labada TV si tabarucaada u baahin doonaan.
Waxaan halkan ka ballan qaadaya, wasiirkan hore uga ballan qaaday, hadday 10 sano noqonaysa, hadday 100 sano noqonaysaba, in dastuurka free aan ku sii daynayno.
Waxaanu si mutadawacnimo aanu telefishinkayaga uga baahin doonaa ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u yeeli doonaa xilli mucayima oo shacabka reer Somaliland ay dastuurka ku daawadaan.
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Dastuurkanu waa dastuurka marka la qiimeeyo dastuurada ugu wanaagsan kuwa adduunyada ah. Wuxuu koobayaa dhaqankeenna, waxa u sala shareecada, waxuu ku salaysan yahay suuqa xorta dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, Waxaa ku salaysan yahay mabda'a wadatashiga, waxaa ku salaysan yahay nidaamka xisaabta badan. Marka waxaasoo dhammi waa mabaadi'da asaasiga, wuxuu koobayaa xuquuqaha muwaadinka iyo waajibaadka saaran.
Waxaan filayaa xeerarka ka dhashay dastuurka oo xeerkan komishanka maalweynaha goleedo xeer lambar 58 iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa loo xeer lambar 38, labadaba inay yihiin xeerarka ka dhasha dastuurka. Marka dhowr iyo siddeetanka xeer ee ka dhashay dastuurku waa waxa la yidhaahdo waxbaa qayaxayda ay ka mid yihiin oo ku dhex jira xeerarkeenna. Waxyaalaha dhiman ee ay tahay markaa in dastuurka dadku qofka tegaya wuxuu ka dhexelayaa dastuurka qodob ka mid ah.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada, beeraha oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Markaa wasaaradda runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan qirayaa inay gaadhsiiyeen meel aanay weligeed gaadhin. Ummadda reer Somalilandna goob kasta oo ay joogaan, qofka aan xitaa wada aqoonin waxbuu ka yaqaanaa, wuxuu odhanaynaa waxaan u malaynaya waxaa dastuurku ma ogola ama waxaa dastuurkaa sheegay.
Wasaaraddu saddexdaas sano ee ay jirtay tallaabooyinka horumarka ay qaaday oo runta ugu horeeyo in la baro dastuurka shacabka reer Somaliland. Waajibku runtii nagu yahay ku yar iyo ku weynba inaynu baranno dastuurka qaranka oo ku yahay qofku markuu barto uu garanayo maxaa kugu waajiba oo waddankaagu adiga xaq kugu leeyahay, maxaa kugu waajiba ee qofka madaxda ah ee muwaadinka ah ee Somaliland uu xaq adiga kugu leeyahay, maxaad adigu xaq u leedahay. Marka runtii waan soo dhaweynayaa.
Geesta kale isna waxaa codbaayaha qaatay oo hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana uu si qoto dheer uga hadlay maraaxilkii kala gedisanaa oo soo maray dastuurka Somaliland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, si loo hormariyo wax kasta oo la tijaabiyo, waxaa noo soo baxday qodob waliba 130-ka qodob hal daqiiqo ayuu markii hore soconayey. Manay suurtagal ahayn in qodob walba qodobada xeerarka ka farcama wakti loo helo. Waxaa noo suurto gashay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, in garyaqaanadii waxa weeyaan Somaliland imtixaanka aynu ka qaadnay ugu qaalisanaa oo Khadar iminka halkan uu ka fadhiyo iyo Maxamed Siciid iyo intii kale la shaqaynaysay, qodobkiiba 15 daqiiqo maanta daafurkan aynu furay la daawan doono oo laga dhergi doono qodobka iyo wixii ka farcamaba, kaasoo si toosa uga bixi doona TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan kaloo mudane madaxweyne hortaada uga mahad celinayaa dhammaanba guddoomiyeyaasha TV-yada gaarka loo leeyahay iska leh, guddoomiyaha Sahan Hello iyo Farxaan, guddoomiyaha Horn Cable, inay dhammaantoodba si mutadawacnimo ah ku ballan qaadeen, inagoo og daqiiqadaha hawada la galo iyo airtimeka qaaliga ah ee qiimihiisa aynu ognahay, inay ku tabarucaan dastuurka, inay wakti friya siiyaan. Madaxweyne, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xog iyo Xidhiidh runtii waa brograam aad iyo aad wax yar baa laynaga tusay, dhowr qaybood buu kala baxaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, sidaynu ognahay xeerarka aynu leenahay waxa weeyaan waxay u kala baxaan dhowr qaybood. Xeerar waxa weeye ansaxay oo madaxweynuhu saxeexay oo garyaqaanku faafiyey oo dhaqan galay, iyo xeerar fara badan oo broseesyo kala duwan ku jira. Sidaynu u kala ogaano waxaynu u samaynay mareeg lagu xafido oo waxa weeyaan lagu kaydiyo oo mid walba gareedhka iyo heerka uu joogo aynu halkiisa kula soconno, oo markaa kii u baahan inuu priority leeyaho bulshadu maanta u baahan tahay farta lagu fiiqi karo oo aynu odhan karno xeerkaasi waxa weeyaan maanta loo baahan yahay inuu dhaqan galo. Waxaynu kaloo helaynaa in xeerarka qabyada ah ama maxaa dhahay qabyatirka u baahan iyagana si aynu inuu samayno.
Gabagabadii munaasabadan waxaa isna mikrofonka la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu si kooban u dul istaagay wakhtiga badan ee ay gelisay barnaamijka baahinta dastuurka wasaaradda dastuurku.
Dastuurku runtii waxa weeyaan kow waa ilaaliyaha qaranka, waa waxay ummaddu kala socotay ku heshiisay, waa daryeelaha qaranka.
Waa ka wax daryeelaya ee habeynaya, hagaya nolosha bulshada reer Somaliland. Ammaantiisii iyo wanaaggiisii waa soo dhamayseen. Waxaan leeyahay, haddaynaan ku camal falinta, wanaaggiisa wanaagsanaan waayo. Waxaynu u baahannahay ummaddeena dhammaanteed, gaar ahaan saddexda hay-adood ee qaranka nin kooban yahay, hadday tahay fulinta, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay garsoorka, intuba qaranka kitaabka gacanta u saara inuu nin walba ilaaliyaa loo baahan. Haddaan isagii la ilaalin, qiimaha iyo qiimuhu yeelanayahay ma jirto.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirgujo, TV-ga caalamiga Sahan, Hargeysa.